TikTokayga soo fiiri, weliba 7 cishaan ku mehersanayaa baa iri, waan guursanayaa baa iri. Toddobadii cisho maalin sideedaad ma dhaafin.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Mabruuk de, mabruuk. Walaa ma ogeen walaahi. Baryaha noo.
Noloshaada intaan nooshahay humble noqo.
Ah. Neo, aniga horta hore humble ma noqon kari.
Wax kasta oo sensitive ah oo biri ka maalin adiga jidgooyo kugu noqon karana iska daa, ha samayn.
Ah, ana laakiin midaa ku sheega, I can never be humble. Ma fahmaysaa? Ma haysti saas, like may waa ahaan jiray so much humble ahaan jiray, ma fahmaysaa? Waxaa ahaan jiray maanta qof hadduu wax igu sameeyo dadka dhaho, ma fahmaysaa? Adi ka rawnow, adi ka wanaagsanow, ka samir, micnaha iska dhaaf, dhib ma lahan, ilaa dadka iskaga dhaaf. Qof noocaasa ahaan jiray. Laakiin waqti xaadirka hadda la joogo waxaa ahay qofka hadduu itaabto intuu itaabtaan taabanaa, ma fahmaysaa? Like ma aqaano qofka respectiga waa meesheedii, ma fahmaysaa? Hadduu qofka respect hadduu i tuso, respectkaasaan tusaa, laakiin maalinkuu xushmad darro ila imaadaa, xushmad darraa ula imaanaa, ma fahmaysaa? Ma dhahayi adi ka roonow.
Goormay kugu dhalata?
Waxyaabo badanaa kalifay oo hadda aan rabin inaan ka hadlo, laakiin waxaada ilaa adi haddadaan 2 sano camal saasa ah.
Mana laga yaaba inaad iska bedeshid?
May, because qofka adduunka ugu wanaagsan oo ugu jeclahay, hal mar oo respect badana u haayo, hal mar hadduu qalad igu sameeyo, ma laga yaabo inaan dhaho okay, qofkan wax badan uu soo sameeyo, xushmad badan ee ku cafi, ma dhaceyso, ma fahmaysaa?
Haddaba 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 ogow, sida adigu isku bedeshay baa dadkii oo dhan isku wada bedelay. Qof walba ha ka filanin sidii hore aad ku taqaanay inuu yahay. Qof kasta wuu isbedelay.
Ma aaminsanahay.
Hadda dadka aad taqaanid oo aad social mediaha ka taqaanid ood shaashadaa ka aragto, ha moodin dadka aad moodeyso inay yihiin. Dadku waa dad kale.
Mm. Ah, may, waa aaminsana taas, waa aaminsana. Ani waxaa aaminsanaaba qof haddaa qalad doo ku sameeyey yuusan micnaha ii cafinin, yuusan micnaha
Aniga waxyaabaha aan arkay dad badan oo halka aan ka daawaday oo laakiin markaan u tegay nooc kale ah oo si kale ah baan arkay. Marka hadda adiga laftarkaaga waxaa laga yaabaa haddaan kuu imaado inaadan ahaynba qofkaan u malaynayo inaad tahay. Hadalkayga maxaa ka fahantay?
Inaa aan kaartuun ahaa mise qof xuna iga aaminsanta qof kale inaan noqdo.
Whatever, adiga xisaabta saa isugu dhufsanaysa adaa yaqaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa dadku maha sidaa u qabtid.
Hadalkay dhahday wuxuu leeyahay so much different meaning. Waxay dhahday hadda adiga ku imaado, micnaha qofkan ka arkay inaad ahayn laga yaaba qof kale inaad tahay. Obviously qofka meeshan ka aragtay ma ahaanayo, qof ka duwana ahaanaya, but not in a like muxuu ahaayeto in a bad way ma aha, maybe in a good way. Like aniga qofka shaashadda hadaa iga baratay iyo laab hadaa isku imaadid oo magaalada hadaa imaadid, dee laba xushmaday kala lahaanaysaa, laakiin robot ma ahaanaya, ma fahanti? Oo caadi ah, qof neefsanaya, naf leh, bilaadan ah aanaa fahmaysaa?
Ah, ha shakin, ha shakin, ha shakin, ha shakin.
Anoo istataawanayo wey, bismillah, xataa inta.
Oh, breathe in, breathe out.
No, no, I'm okay, I'm good, I'm good, I'm good.
Way, maasha Allah, waa kula kaftamayaa inaadir macaan, waa kula kaftamayaa. Anu nin kafta badanna waa ahay. Dad badanoo xataa aan la kaftamin oo aad u xanaaqsan. Aniga xataa shaydaankan ka qosliyey. Weligaa shaydaan ma ka qoslis?
Waa shaydaanka intee ku kulanteen marka? Face to face waa u kulanteen?
Maalinta shaydaanka caada isku arki kartaan. Shaydaanka anytime baa arki kartaa. Yeah, baby.
Hay, sidee, how?
Waa boodee.
Why, how? Because like tan waa arrin macnaha, ma fahmaysaa, like
Laantaydii waa boodee xataa.
bini'aadankii shaydaanka isma arkaan mogta.
Waa sheekeynaya sheeko. Yeah.
Bini'aadankii shaydaanka isma arkaan.
Anytime baa is arki kartaan.
Iska soo baxdeen adiga?
Maya.
Omar, niga nimankaa ku fiiriyey, like Nin horta waxyaabo badan fahansan aad tahay, ma fahmaysaa? Waxyaabo badan update badan.
Laakiin Laakiin saa wax u fahansanahay dib dambe uma sheegayo wax.
Samee, si fiican aa wax u fahansan tahay, si fiican.
Soomaalidu dad wax loo sheega maaha.
Kaftan kaftana wax ku sheegtaa, ma fahmaysaa? Kaftan.
Soomaalidu dad wax loo sheega maaha.
Hadda ka hor waxaa dhahday maraa, waxaa dhahday adiga waa ku dhufatay, caadi ugu dhufatay, sax?
Aniga?
Ha.
Waalida?
Ha.
Maya.
Adaa dhahe.
Waa la itaagay. Mama waxaa sheegaysaa interviewgii xerada qaxootiga?
Ha.
Kaas wuxuu ahaa dee BF ta malaariyada madaxa ku dhacda, 6 cishaan waalnaa, waa run.
May, waxaa dhahday ani waaga yareed waxaa dhahday waxaan qabay waa iska lugeyn jiray, ma fahmaysaa?
Waagaan yaraa ma aha, interviewga soo daawo.
Hay.
Waxaan iri 6 cisho oo noloshayda ka mid aan waalnaa.
Ha, exactly.
Nin lacag igu leh baa waxaan iska dhaadhiciyay inuu dhintay isagoo nool.
Exactly, si fiican hadda sheekada saxda.
Marka ma waalnayn.
Oga sheekee sheekadaas dadkan.
Ma waalnayn, xero qaxooti baan joogay. Marka xerada qaxootiga waxay leedahay waxa la yidhahda BF, waa malaariyada madaxa ku dhacda, iyo waxa la yidhahda typhoid. Dadku waxay cabaan biyaha, maaragtay, harada laga soo dhaamiyo. Adigu qaxooti ma aqaan inaa soo martay iyo in kale.
Biyaha harada waxaa la dhahaa biyaha meesha wasaqda imaada, ma fahmaysaa?
Biyaha webiga oo kaneecadu ay ku dhaldhasho oo wasakhaysan waan soo qaadanaa, waa la karkariyaa, waa la cabaa, because of we don't have biyo kale. Marka waxaa igu dhacay xerada qaxootiga Nakivale baa la yihahdaa, taas magaceeda hoos lagugu soo qorayo. Waxaa igu dhacay waxa la yihahda BF. PF ta waxay ku dhacdaa madaxa. Waxay leedahay daawo la yidhaahdo quinine oo irbad ah. Haddaan irbaddaa lagugu dhufan oo lagaa gaarin, madaxaagay ku faafaysaa, way ku waalaysaa, aad bay ku waalanaysaa, dad baa xuf u noqda.
Sax.
Dadna lixdaa cishay warwareeraana waa laadaan, kadibna way ka soo kabtaan. Aniga marka igu dhacday, nin lacag igu lahaa oo la yidhaahdo Asad Cali Qalaad oo Mareexaana baa waxaan iska dhaadhiciyay inuu dhintay. Jaadkuu keeni jiray. Ninkii baan gurigiisa intaan maray, isagoo magaaladii Kabaale ku maqan, 12 saac ay magaalada noo jirtaa, isagoo magaalada ku maqan baan gurigiisa intaan maray baan reerkii intaan lacag siiya waxaan ku yidhi, "Allah u naxariisto, qof kasta waa dhimanayaa, marxuumkii lacagtaas igu lahaa." Reerkii oohin buu afka jabsaday, waxay moodeen inuu dhintay oon anigu informationka soo helay. Ninkii haddii la waco lambarkiisa ma qabanayo, meeshu waa nadwaag ma leh. Asaguna wuu dansaday oo berri oo kale uu rabaa inuu soo baxo qaadka soo qaado. Ninkii 12-ka maalinkii waa la waayey, wax ka soo warramaa la waayey, tacsidiisii aduu la dhiga. Anoo geed hoostii fadhiyaa la ii yimid oo malaariyada isii hayso, naftu iga dhici rabto. Warkiyaa keenay, Omar baa keenay. Ninkii markuu yimid oo qaadka keenay waa la ii raadiyo. Dadkii markaan arkaan orod istaabta. Markaasaan derbi madaxa la galay, markaasaa la isoo qabtay. Markii la isoo qabtay waxaa la igu dhuftay irbad la yidhahdo quinine. Irbadda ama waa u dhimanaysaa ama dhagahaad beelaysaa 30 cisho. 30 cisho oo kalean haddana sii dhega beela oo dhagaha la'aa. Marka meel waxay ahayd aad dadku u gaajaysan yahay, waxba la haysan, daruuf, qof walba uu daruuf.
Waalidii waxaa kuu raacda dhegalaan.
Haa, qof walba wuu daruufaysan yahay, koronto male, entertainment male, hal faynuus baa habeenkii la shidaa, laba gabdhood baa laba faynuusood kala lahaa. Marka waxay ahayd meel aan ku soo jabay oo aad ugu soo jabay. 8 sanaan joogay oo cimrigayga ka mid ah. Waxaan sugi jiray fiisaha Canada intuu iiga soo baxayo. Waxaan xasuustaa anoon haysan lacagaan ku aado boodha boodhada meesha laga soo fiirsado fiisaha, inaan soo baxo oo aan dad iska soo raaco oo aanan qadayn oo aanan quraacan oo aanan cashadii meel ku ogeyn, oo ay naagta i tiraahdo, "Not yet, lama helin weli fiisahaagii," oo waxaan ku soo laabta aanan haysan.
Ah, maya, nolol adag waa la soo wada, qof walba nolol adag soo maray. No, su'aalaa jirta aan rabo marba ma taqaannaa inaan ku weydiiya tan aniga ku weydiinayo, like waxaa waaye waxaa dhahday waagi ma taqaannaa maaragtay xanuunka ahaa, waxaa dhahday waa lagu casumay, dadaa ku casumay, sax?
Marka Mhm.
Waa lagu casumay. Marka casumaadda lagu casumay, like muxuu ahaaye tole adi meel maqaayada lagugu casumay sameeya mise guriga?
Macnaha maxaad ka wadaa qaabkee la ii casumay?
Inta adiga maaha habeenkaada ku dhufanin, maalinka ka horreysay waa lagu casumay, Norway lagugu maxay haa Norway lagugu casumay, maqaayada lagu geeyey habeenkii Meel maqaayadaa joogtay, maqaayadaa fadhiday, Snapchat ka daawaday meel maqaayad maaragtay oo adi iyo kuwo kale Soomaaliya maqaayadaa fadhiday. Maqaayadaas marka black magic meesha kaa soo raacay mise meel kale kaa soo raacay?
Niyahow, meeshuu iga soo raacay.
Waxaa ka wadaa, ma cabitaan lagugu daray, wax cunto lagugu daray miya black magica, mise waa wax muxuu ahaaye talo like si kaleto u imaada?
Black magiga niyahow, dadka waxaa sameeya shaydaanka caabuda.
Allahuma najina ahay.
Sixirka madow waxaa sameeya dad sixirka waaweyn ku shaqaysta, meel walbay joogaan. Hadda inayna daawanayaan baa macquula, inay nala joogaan oo halkan TikToka daawanayaan baa macquula, inay dhegeysanayaan baa macquula. Qofka ay rabaan inay iska horleexiyaan baa loo adeegsadaa, oon la rabin in, ma garanaysaa, dee la ogaado qaabkii loo dilay iyo cidda dishay iyo xataa waa la isku dilaa. Black magic waa sixir xataa kow kaa siinaya. For example, adigoo kale i wereeriyey, nafta alla lahayd baa ii keentay, haddaan ku dilo waa lii ogaanayaa, xabsi baan kugu mutaysanaya, laakiin qaab kale waa inaan kuu dilaa. Black magicaasaan kugu dilayaa. Markaad isku dhex yaacdo ood waalato, dee inaan ku dilay maxay dhaantaa? Maskaxdaadu sidii hore uma shaqaynayso, qofkii hore ma noqonaysid, qof waxaa noqonaysaa la isku dhex yaaciyey, isagoo dhan la waalay, dhareerkaa sii daynaysaa, dadka qaar qashinkay aruuriyaan, ma fahanti?
Ah.
Marka dhowr jeeroo horena waa la isku dayey. Dad waxaa jira marka uusan karayn oo 114-ta qur-aanka ku dhex nool yahay oo yaqaano qur-aankii oo uusan waxaasi karayn.
Laakiin marka koowaad ma ahan oo Yurub.
Dadku waxay kuleeyihiin Ilaahay baa wax dila. Waa run, Ilaahay baa wax dila, laakiin wax walba sabab bay leeyihiin lagaaga dhigayo, sabab laguu soo marayo, ama black magic ha lagugu dilo ama waxii la doona ha lagugu dilo, laakiin wax walba sabab bay leeyihiin.
Laakiin maxay tahay, Omaro, yaa mar kasta oo Yurub ay imaadid, especially Scandinavia markaa aadid, dhibaatadan un kugu dhacdo, laakiin markaa Ingiriiska markaa imaadid, Maraykanka markaa aadid, Kanadada hadda aad joogtid, intaba ma qabtid.
Niyahow, anaa kuu sheegaya, aniga Maraykanka waa tegey. Maraykanka dadka jooga dad goba lacag bay haystaan, lacag la-aan ma aha, waxba kama maqna, ma ku damaacinayaan. Laakiin Yurub waad ogtahay, gaajo xun baa ka jirta. Marka dadka qofku Maraykanka iyo Canada iyo ka yimaado oo uu fanaan yahay, qof group waxaa jira isku dayaya inay qofkan lacag ka sameeyaan. Marka waxay sameynayaan hoolkii Yurub waa sagaal wadan, for example, sagaalkaa wadan buu wuxuu rabaa inuu kusoo marsiiyo showyadaada oo lacagta meeshaas kasoo baxdaba waxay rabaan inay qaataan. Marka adigiina kumay oga xaaladaada, inaad gangster tahay, inaad nin soo jabay tahay, inaad nin daalar laga qaadi kara aadan ahayn, may oga. Waxay isku dayayaan marka inay kugu sameeyaan wax la yidhaahdo black magic. Black magicaas wuxuu kaa dhigayaa cartoon robot, so waxaad noqonaysaa hayin, mataqaan? Hayin baad noqonaysaa, qof humaagiisa, shadowgiisa ula socdo dadkan, laakiin shaqadii wax walba, everything baa lagugu qabsanayaa, meelaa lagugu soo xaysiinayaa, meelaa lagu geysanayaa, xafaladaa dhigaysaa, aroosyo, waxa aad kharash samaysay oo dhanna qofkii ku sixray oo programka kugu sameeyey baa qaadanaya. Marka aniga Maraykanka markaan tegey, waxaan tegey Seattle, Washington, waxaan tegey Ohio, waxaan tegey Minnesota, Australia xataa waan tegey oo adduunka dabadiisa. Waxaan imid London, waxaan tegey Jigjiga, waxaan tegey meelo badan baan tegey. Yurub markaan tegey, Belgiumka, rag baan isku dhacna. Ragga waxaan isugu dhacnay waxay ahayd, waxay damceen inay qaflad igu sameeyaan. Waan isku dhacnay, awood baan isku sheeganay, adugu waan lasoo kala tagnay. Markaanu dee isfahmi weynay, waanu soo kala jiidanay, dhaawacaygaan soo jiitay. Markii dambe anigoo diyaarsan oo wixii fahansan baan haddana ku noqday Norway. Baan cabaar joogay, waa la igaaday, laakiin saraab waxaa laga soo shaqeeyey weyn oo dhowr cisho qaatay, waana lagu guuleystay.
Okay, marka waxaanoo dhan mataqaanaa damagekan dhan ama dhibaatada dhan wax lagu gaarsiiyey, dadka laba mid ay u dhigeen. Mid waxay dhaheen like muxuu ahaaye tore sheeg Omar horta hore like si caadi ah qof iskaga dhufto waay. Midna waxay dhaheen Omar waxaa lagala dagaalsan yahay, dagaalka wuxuu kagaga socdaa waxaa waaye waa 1da August, ma fahmaysaa, oo uu rabay ninkan show inuu ku dhigto kuwa baromotara ah ama kuwa mataqaanaa barnaamijkan lug ku leh oo ayagana rabaan meeshan dee in ay mataqaanaa ay wax ka sameeyaan ayaa tan u keenay, dhibaatadan u keeneen ayay leeyihin. So dhibaatada dhan ma waxay tahay wax adi caadi oo mataqaanaa si kale lagugu soo maagiyo qof kale dagaal?
Dhaqaalaha ugu badan waxaa laga samayn lahaa 1da Agost, waa run. Sagaal wadan oo Yurub ah 1da Agost markii lagu qabanayo oo hool walba waxaa kasoo qeybgelaya almost 2000 oo qof ama 1000 qof. Ma aqaanina ogtahay in kale, 100 100 dollar baana laga aruuriyaa as a family 1da Agost. Qof kasta oo magaalo kasta waxaa laga aruuriyaa 100 100 dollar. Waxaa soo aruuriya gabdhaha showyada qabta oo magaalada jooga baa soo aruuriya. So 100 100 dollar markay magaalada oo dhan kasoo aruuriyaan oo gabdhaha ugu shidan ay boqol boqol soo aruuriyaan, 20na waa lagu galaa oo support ah. Adu lacagtaas waa lacag waalan, ma fahanti?
Sax.
Calaa magaalo waxaa laga samaynayaa $50,000. Sagaal wadan 50,000 isku dhufo.
Waa lacag badan.
Waa meeqa?
Waa lacag badan waaye.
Lacag badan. Marka magaalo kasta waxay leedahay saddex magaalo soomaha ama laba magaalo?
Ah.
Sagaal magaalo oo meer laba magaalaha waa meeqa? Waa 18 show, 18 xafladood. Waxaad ku dartaa suuriyada waxaa la yidhaahdo oo soo dhaweynta. Magaalo kasta markaad tagto waxaa ku soo dhaweynaya tolka aa ka dhalatay. Fanaaniinta marka way kala tol fiican yihiin, way kala faamil fiican yihiin. Dad baa soo dhaweynta ku fiican, dad baan ku fiicnayn, dad baan fanaankooda markuu yimaada kalaba jeclayn. Ceeb maaha faamili baad ka dhalatay. Faamiligaagu markuu ku casumo oo meel kugu casumo lacag ku siiyo, ceeb maaha. Waxaa la yihahdaa sorio. Annaga hadda markii Nimcaan baa ii yimid, halkaan iigu yimid, show baan u qabtay. Showgi markaan u qabtay waan la heesay. Kadibna faamiligiisa waxay u sameeyeen xaflad oo casumay Samaroon. Aniga xataa aanan kasoo qaybgelin oo la yiri banaanka joog inta programkeenu dhammaanayo. Marka way qabsadaan fanaaniintu. Marka adigoo sagaal wadan ka heesay oo min laba magaalo ah, sagaalkaa wadan dadkii joogay oo faamiliga ahaana way ku sooriyeynayaan oo magaalo hal magaala waxaa laga yaabaa inay ku siiso $50,000. Waa ogeyd CK markuu tegay Maraykanka $100,000 baa la siiyey. Darwiish Hawd oo tiktokera oo aan fanaan ahayn 100,000 baa la siiyey. Marka waxaan ka wada fahan, magaala imaanaysaa, tolkaabaa jooga, ehelkaabaa jooga, waxaa laga yaabaa 50,000 inay ku siiyaan. 50,000na aa ka samaysid adigu shawyada iyo nihinihida iyo dadka ku cacasumaya iyo waxa laguu keenkeenayo, 100,000 baa ka samaysa. Sagaal magaal oo beel boqola waa meeqa?
900.
900,000. Marka $900,000 markaa samaysid, waxa weeye dee waa lacag waalan soo maha? Lacagtaas baa la isku haystaa marka.
Ha, okay. So marka waxaa leedahay waxaanan marka dee because hadda ma hadalkii su-aashaan ku weydiinay.
Hadda Suldaan Seeraar Yurub markuu yimid 10 magaalo isku maray, 10kii magaalo lacag.
Halka su-aal aan rabnaa waxay ahayd, Omarow, tusaale badanaa noo soo qaadatay. Like, anigu waa fahansana su-aasha, jawaabteeda waa helay already, ma fahanta? Laakiin dad badan oo hoos joogo waxay ka jecel yihiin oo daawadayaashaada adig kugu xira asxaabtaada waxay ka jecel yihiin like pointiga in si straight loo abaargareeyo oo markii maarata si ay fahmi karaan af Soomaali fahmi karaan wax loogu sheego. Dhibaatadan dhan ma waxay kugu dhacdaa ku dhahay 1da Agost ayaa la rabay inay hirgasho.
Aniga hadalka ku wadatay waa ku salaamay legend kale, fanaankan waa salaamaya, dhammaan asxaabta hoos joogan aad u salaamaya.
Brother.
Niyan waxaan jeclaan lahaa Bashiir Jaab inaad soo saartid iyo Salmo.
Hadda Cadnaan fanaaniinta wuu ku dhex jiraa. Waxaan ka sheekaynayo dhan wuu fahmayaa.
Aad u fahmaya aad.
Ma fahamtid? Dadku marka isku ideology maaha, isku caqli maaha, isku maskax maaha. Qofba wuxuu wax ku fahmaa intay maskaxdiisa iyo caqligiisu qaado.
Sax.
Marka dadka aan u sheekaynayo way isku jirjiraan.
Adeerka Cumar waan salaama.
Inaad roo kaa qaada Salma Cawd. Soo dhawow Salmo.
Ay Cumar, ku soco, waa lagu salaamaa.
Marka Saadiq waxa weeye waa nala soo weeraray.
Ah, weerar caadi oo nagu socdo.
Ah, waaweynka na soo galay.
Alla Cumar.
Waaweynka waa na soo galay.
Waa dareesanaa weerar caadi.
Ninkii libaax baa Cadnaan ku leeyahay.
Nabad baan isku wareysanayna soo aragtay, waa nala soo galay.
Ah, Winston oo yaabana waa dagaalka meel ku socda wey.
Oo nin ani Omar kartaas muu dhiiban karaa?
Ah, leo Camara wareysanaya no Camar isma waqti iskumaan helin mogta an lama hadlin sinas isaga mataqaanaa waxaasoo nooga soo baxay marka sheeko caadi oo waxaa noo socotay.
Aniga Cumar barnaamijku ka hadlayay horta intii ugu dambeysay kasoo galay, laakiin hal mid baan Cadnaan oo aan saaxiibna caawa ku kala dhimanaynaa. Dadka boqol boqolka kula siinaya oo darwiish la sii isaga walaalo waxaa la siiyey cunto iimaanka iyo tagsigaas.
Cadnaan baa.
Haa, walaalo lacagaha isaga waxba lagama siin.
Cadnaan nidaamkaa ka xumaaday.
Walla ma xisaabta u fadhiisan.
Nidaamkaa ka xumaaday Cadnaan. Horta waa in adeerkay anigu dadka wax qarqariya maayo waxoogaa.
Walla waxba ma qarisid.
Hadalkoo bilaa naxliyaan iska sheegaa. Cadnaan waxaa ka xumaaday nidaamka. Cadnaan wuxuu ka dhashay beesha Majeerteen Weyne oo tun weyn oo ugu tun weyn Minnesota iyo Mareykanka dee.
Absolutely.
Qaabkii marka Majeerteenka wax loo weydiisan jiray ma yaqaan iyo qaabkii wax looga qaadi jiray waa reer Kismaayood Majeerteenka.
Waana iska sujuud.
Wallaahi oo billahi reer Kismaayoodkayga Niyahow Omar, horta in badanna waa arkay reer Kismaayoodka dadka dunida ugu caqliga badan waa soo moogid wallaahi marka
Reer Waamoodka waa daacad.
Ha, laakiin ma yaqaanaan qaabka wax looga qaado dadkan kale.
Way yaqaanaa meehe ayakaaba laga soo gaaray munaafiqnimada.
Oo hadday yaqaaneen Cadnaan maa.